Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa si rasmiya u shaacisay in lasoo afjaray saamintii shidaal ee laga waday qaar ka mid a deegaanada Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay, waxaana uu sheegay balse hadda lagu howlan yahay sidii loo ogaan lahaa in shidaalkaasi uu yahay mid laga ganacsan karayo amaba loo iibgeyn karayo waddamada jaarka la ah Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Waxay aada isugu hawshay wasaaraddu hirgelinta iyo xaqiijinta siyaasadaha, hadday tahay xagga wax soo saarka oo baadhitaan xoog leh ay samaysay, iyadoo la kaashanaysa shirkado shisheeye iyo qaar muwaadiniinba muwaadiniin ay leeyihiin, sida shidaalka oo kale. Waxaa dhammaaday, sida dee laga warqabo, baadhitaan dhowr marxaladood soo maray oo ugu dambeeyey kaa la yidhaahdo seismic-ga oo soo afjarmay sanadkiina dhaafay bartamihiisii. Laba shirkadood baa hawshaa waday, hawsha shidaalka ee saxaminta shidaalka. Shirkad la yidhaahdo Genel Energy oo degan dalka Ingiriiska ama UK iyo shirkad la yidhaahdo RAK Gas oo ay laga leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta. Labadaasiba way soo gebagabeeyeen, waxaana imanka soo dhammaystireen xogtii iyo tarjumaaddii xogta ee marxaladaha kala duwanaa ee baadhitaanka ahaa, hadduu yahay mid diyaarad lagu baadhayey, hadduu yahay mid tacyiinaad ama muunada laga qaadayay ciidda iyo dhagxanta, haddii uu yahay kaa seismic-ga ah ee ay baabuurta waaweyni ee taayirada waaweyni gashay ee dhulka lagu gaalabixiyey. Waxay imika u diyaar garoobayaan, waxaanay muujisay xogtaasi runtii wax bushaare ah oo farxad leh oo in ay u dhowdahay waddanka in shidaal laga helo. Wuxuu maraa maraaxil fara badan. Markiiba inta tallaabo la qaado lama yidhaahdo shidaal baa ku jira oo keliya. Iminka waxaa la ogaaday in shidaal ku jiro waddanka. Waxaa u dhiman hal marxalad oo lagu hubinayo shidaalkaa ku jira inuu yahay mid ganacsi geli kara. Marka waxaana kaa lagu helayaa marxaladda u dambeysa ee sahaminta oo ah ceelal la qodo. Labada shirkadoodba waxay go'aansadeen inay ceelal waddanka ka qodaan, sidaan dhowr jeer oo hore sheegnay. Waxaanay ku lagu hawl jiraa oo lagu guda jiraa sidii loo bilaabi lahaa shaqada oo u baahan diyaargarow. Inta aan la bilaabin diyaargarow xoog leh oo fara badan u baahan, oo ay ka mid tahay in riigag la helo, shirkado hawshan qoda in la helo, in markaa heshiisyadii iyo wadahadaladii shirkadahaas bay ku jiraan, iyo in dhaqaale xoog leh loo helo shirkado kale oo la gala hawsha la helo. Marka howlahaasay iminka ku howlan yihiin, innaguna aanu kala shaqaynaa, waanu ka wada soconnaa, meel wanaagsanna way imanaysaa.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.